Waxba gacanta kuma hayo. Etoobiyaankiina waa kuwa ku boodo, waxay yidhahdeen inuu naga tag. Ismaaciilna dee hawlihiisa iyo qorshihiisa wataa. Marka waxaan u malaynaya dee qolada mucaaradka jaanis bay haystaan, waa inay jaaniska ka faa'iidaystaan. Ninkaasi hadda waxaan u malaynayaa dee cid iyaga labadaa xisbi maanta uga fara dhuuban inay xukunka yimaadaan ma jirto, waayo waxa gudaha ka dhacay baa la ogyahay. Marka waa kusoo noqonaya Maxamedow, laakiin asxaabta kale aan u dhiibay. Waa mahadsantahay.
Waxaa jira in yaroo komishinka xusbiga Wadani ka socday inaad shog in xusbiga Wadani ka socday baarlamaanku ayuu horgeeyey. Kayar 45 baa codeeyey, isagana 9 buu helay Muuse, 9 keliyuu helay Muuse. 45 baa codeeyey Kayar oo yidhi oo komishinkaa ka mid ahow. Haddana maanta dib ugu soo celiyey baarlamaanka, uu yidhi waa in laga eriyaa baalka komishinka. Kusoo dhawow.
Maxamed, anigu walaal hal baan ba anigu aaminsanahay in laga yaabo arrinkaas inuu ninkan Muuse ah waxyaabahan uu media kaga hadlayo horta inay wax saxa yihiin uma arko uu leeyahay doorashaan qabanayaan. Waxaan aan isleeyahay ninkaas hadduu doono wuxuu doonayaa inuu hawl kale sameeyo oo ah in qoladan commissionka ah lagu cadaadiyo, maadaama ninkaa la bedeli waayey, inuu yidhaahdo qaarkood isxasila. Waxayna noqonaysaa ila meerayso iyo nimankani horta nimankani waa niman ilaa 94-tii way joogeen. Marka horta fajiyada iyo noocyadaas oo dhan iyo siyaasadan waalida ah iyo qariska xoornimada ah way ku dhaqmaan. Marka haddii marka commissionkaasi intee lacag la siiyo qaarkood la yidhahdo iscashila, process dheer bay qaadanaysaa, 6 bilood. Hadda saddexaad baa lagu jiraa, 11aad marka laga jaro dee 7 bilood. Waxaan umalaya hadda doorashada ololaha in la galay ahayd haddii wax la qabanayo. Marka waxaan aaminsanahay halkaa inay intay rabaan haddana process dheer ma garanaysaayo oo la leeyahay.
Doorasho haddii bedelay, haddii doonayaan ha bedelaan buu yidhahdeen. Hadda eegata.
Horta waa waxa weeye waa arrin khatarteeda leh, sababtoo ah haddii la yidhaahdo hadda hala bedelo oo qof waynu iska garanaynaa meesha qof kale oo ma garanaysaay familigaas la keeno.
Ma ka dhahay miyo?
Qof kale oo familigaas la keeno oo uu Maxamed uu halkaas soo istaago oo yidhaahdo ku raaco, dee waxaan u malaynayaa dee arrinkaas waxaan u malaynayaa dhaawac weyn bay waxay u keenaysaa reerka hadda xisbiga haysta oo muddada dheer sugayey. I believe waxa way xaq inay leeyihiin, qof kastana wuu ogyahay reerkaas inay xaq u leeyihiin, laakiin dhibaatada meesha jirta waxa weeye anigu garan maayo meel macnaha noocan siyaasaddan waalida ay ka jirto dadku waa inay wax isu ogolaadaan hadday ehel yihiin wax yihiin. Marka waxaan leeyahay siyaasadda way ka warhayaan qoladan mucaaradka ee Wadani. Hadda cid walbana waxay taageersan tahay qoladaas. Cid kale oo hadda Muuse iyona Kaahin annagu waa la dameer iyo labada dhego. Nimanka aanu hadda xabsiga ku hayno oo dhowrka boqola, inay Kaahin hadduu soo noqdo iyo ina bahalka hadduu yimaado, lagama yaabo inaan soo dayno nimankaa intay meesha banaynayaan nimankaas oo ka tegayaan, waayo waxaa lala hadli karaa ama wax la isdhaafsan karaa niman aan ma garanaysaa dee cunfigii iyo dhibaatadii meesha ka dhacday qayb ka ahayn. Taasaana keenaysa. Annaguna waxaanu aaminsannahay intii gobolka Sool aanu joogno oo ciidamadeedu halkaa joogaan, marnaba qolada calan casta oo joogta nimanka Garxajiska ama siyaasad kale oo dadka deegaanka ku wajahan ma jirto, sababtoo ah arrimaha gudaha bay hadda culays ka saaran yihiin, taasaa keenaysa. Marka waxaan aaminsanahay labadoodu inay isku mid yihiin, ina Kaahin iyo ina Muuse Biixiba labadoodu, waayo nimankii qaybta ka ahaa oo dhibaatada ugu weyn geystay bay ahaayeen. Marka waa run Maxamedow, siyaasadahaas way jiraan, laakiin u malayn maayo qolada Wadan hadday ninkaa bedelaan halis weyn bay ku keenaysaa. Waadna arki doontaan oo kale way ka qoomayn doonaan hadday sidaa sameeyaan. Maxamed walaa, waa mahadsantahay, waan kusoo noqonaya asxaabta kale.
Soo dhow Arkow.
Waan dhow haynaa adeere, doorashada laga hadlayay soo maahano? Soo maaha?
Haade ku soco. Iyana Kaahiniyo waxayna leeyihiin iyo Muuse waxaan jirin baa saddexaad bay keeneen. Doorashadii Siyaaya qabanayay iyo Turyaala qabtay midnaba kuway jirin. Waxaan cusub ay Muuse iyo keeneen iyana Kaahine ah natiijada doorashada waa in la aqbalaa, natiijada doorashada waa inay aqbalaan, natiijada doorashada waa inay aqbalaan. Maxay waxaan xadiiskan soo celcelinaya? Maxaa ku jira meesha baqtinta intaa laga macnahay?
Meesha shuruud bay nagu soo xidheen, ma fahantay? Marka laba wax baa jira. Raggan waxbay og yihiin oo inay soo baxayaan bay u badanta anisa ilata oo rajo weyn bay qabaan. Marka waxay isleeyihiin
Tuugaa ku jirta.
Haa, waxay isleeyihiin raggan malaha waxay sii diyaarsadeen weliba muqarabiinta, maxaa la dhahaa, doorashadii codayntii wax in rag wax is hoos marinaya iyay sii haystaan. Kabacdi markaa iyaga inay taagaan bay rabaan oy orod ka soo baxaan. Markaadna dawaati waaba lagu heshiiyey in la aqbala se qaado waxaaga weeyaan duuduub ku qaado. Marka Shaxdana fahmo niyo Garxajisow, baashan siyaasad baa las dhaafay. Dadkani hadda waxay socdeen inay salaadiintii bay maal gashanayaan, waxbay jeegaamaysi bay wataan. Iniga maxaa inii diiday wixii aad jeegaamaysi la samaysan kartiin? Jeegaamaysta, salaadiinta maalgashada. Salaadiinta haddaad madaxa ka qabsatiin, qabiilka o dhan waad haysatiin, ma fahantay? Marka inakuna kaadhka xoqdan la xoqda. Jeegaantu inay meesha ka degto ma rabto, dadka kale madaxa kaga istaagaysaa ilaa kaadhkooga la fahmana. Wallaahi noona dheelayna ku dhiibeen, iyaguma isku dhidhiibay kolba qoriga. Marka filinkooga fahma. Iminka gacan suul bay tagaysaa, iyaga qorigii bay iskala tagtay, ma fahantay? Marka suulkaa mar dambe yaa lanigu khaldin. Muqarabiintana qofkan muqarabkiina dadkaad xisbigiina kasoo qofka inii matalaya de maxaa la dhahaa kuwan komishiinaarka, qofkaad xisbigiina soo doortayna yaana la bedelin, yaana lagu soo habsaamin. Haddaa lagu soo habsaamo af casba ha tegto oo kuwagaba kama hadashiya sida kini looga hadlaa, ma fahante?
Waay.
Kii ininku aad soo doorateen ee la leeyahay kan waa dambiile iyo waxe laguma qanacsano isagu Muuse
Mujaahid Siciidow, ku soo celi mar kale. Dee waa ku soo qabto, waa ku tuuray, haddana mal soo celi in adeer ku soo qabtee kayo ku soo in adeer.
Maxaa la dhahaa raggan maxaa la dhahaa commissioner baa la dhahaa, soo maha? Kuwan doorashada qabta, soo maha?
Ah, kuwa commissionka.
Haa, xubinta lagu dhegan yahay waa maxay ee mucaaridka toodaa lagu dhegaa.
Waa nin Garxajisa wey.
Marka toodaa lagu dhegaa meesha isla wax cusub hala soo doorto haddii la doono. Haddii uu labada golood waad kaga adagtiin dee ayaruna dhaaf ku dheh haddii uu waqtina loogu dareemayo insha Allah. Waxaan kaarhkiisun la xoqda baan anin isleeyahay siyaasaddu ma fahmo, kolba farta qore la qora.
Ha, waa si wacan baad keentay taas. Waaba jir, waa sheeko jiridoo taasaa lala garanaya. Edeb shalay soo dhow.
Hay inaad waa in salaamaya, marka khayr baa sugna.
Ayaa waa mahadsanta walaal, waa mahadsanta.
Waree, waan dhowahay, iska warama.
Soo dhowo, soo dhowo in adeer, soo dhowo qurxe.
Waan dhowahay, maxaa haysaan?
Ya.
Maxaa haysaan in adeer? Waan dhowahaye, maxaa ka hadlaysaan?
Xamar Maxamedo, waan kaa daba geeyey qacdii ka dhacday shalay, qacdii xalay ka dhacday Xamar.
Aye, soo dhowow samafalow.
Inankii yaraa curyaanka ahaa, Maxamed Haldoor, Maxamed Haldoor, miyaad maqal? Inankii yaraa curyaanka ahaa, shacabkii reer Puntland intay lacag u ururiyeen oo aanbabixiyeen oo bugaagtii ka iibsadeen ayaa haddana Xamar loo diray. Xamar xalay waxaa lagu qaabilay masab heer kii yaraa wuu iska ooyey. Wuxuu yidhi: "Idinkaa maanta dowladda ictiraafana, dowladdii Soomaaliyeeda, calankii buluugaha idinkaa haysta, caafimaadkayga waxii qabta." Allah hayaa wasiir Fiqi, dadkii oo dhan, maayarkii magaalada nin la yidhaha Madaale, gebigiisa waa la damaanad qaaday, gebigiisaba caafimaadkiisa, xataa markuu soo bogsado shaqada la siinayo. Allah hayaay, kaana liinta miyaa loo qooshi doonaa markuu soo noqdo? U malayn maayo, laakiin dadnimo iyo soomaalinimo meesha ka muuqata. Wallaahi bilaahi, inaad tiirada Gobsan baa meesha ka hadlaysay oo lahayd Muuse adeer waa moogta, waa ina Nuux Ismaaciila oo ree Axmeda Allah.
Gobsan, Gobsan.
walaala. Ha, Gobsan, maanta anigu Soomaali waa dahab. Wallaahi si fiican bay u hadashay. Waar ilma adeer.
Waa libaaxdayna taan waa taageereen bahashi, waa taageeraan.
Iyaduu la hadlay dee, iyaduu la hadlay markuu sii tagay oo iyadaa madaxdoo dhan diyaarisay. Midda kale, ciyaar hamoodin shacabkan reer Puntland iyo nimankan D5-ka iyo Daaroodku waa dad goba. Ilaa ra-iisul wasaarihii 200 oo buug buu qaatay. War waxaan kurini, war meeshan dad baa jooga. Soomaalidan aynu ka yaacayna leenay waa nala xasuuqay, waa nala dilay, yaa jabay.
London ood joogtid, dad baa Itoobiya calankeedii sitoo mudaharaadaya, maxay lahaayeen sanfarow?
Oo dee soo meel u dhow baaban joogay, Downing Street soo maan joogin oo maan arkayn. Waxa layla dhaafay boor weynoo uu ku sawirayay odaygii muxuu ahaa maxbuuska ahaayee ayaa waa nin maxbuusi ayaa layla dhaafoo la jiidayo. Waxaa jiiday.
Ma garhkii iyo golkaa?
Maya, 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 garyogol yaa hadal hayaba, waa ninkan kalena Bootaan buu ahaa ayaa waxaa jiidayay baarqabka kale maaragtay, afka casle ee qaylada badan leh baarqabkan.
Daayeerkaale, daayeerkaale.
Haa, kaa xune eygaabaa jiidayo.
Wax kale ku sheegi mayne, ma horta u nasteexaynayna daayeerkii lagu soo gaabinayno.
Way Daayeer, daayeer dhalay weeye siduu maanta
Laakiin afkiisu wax kale afkiisu laakiin wax kale u eegi sibuu sii cascasi.
Waar maya, mid libis baabuu marsadaa maykabe, laakiin aan kuu sheego, maanta sharaftii Habar Jeclo wuu bahdilay maanta ninkaasi, inankaa yaree baarqabka leeraa uraya maaragtaan. Sharaftii Habar Jeclo waa dad goba Habar Jeclo, Ilaahay baan ku dhaartay. Waar ma nin maxbuusa oo la haysto ayaa sawirkiisa inta la dhan lasoo dhigo Downing Street ayaa dushana lagaga qoraa "Adeer waanu ku aari"?
Waa maxay waxaasi? Adeer, waanu kuu aari. Markaasaa Dhulbahante waxaa la haystaa, Ingiriiskii baa waxaa la barayaa Dhulbahante, Dhulbahante down, Dhulbahante down. Markaasaa markay qaar Ingiriis weydiinay yidhahdeen, "Waa maxay waxaad ka hadlaysaan?" Waa Daraawiishtii bay yidhahdeen, waa kuwii berigii Ingiriiskaan anagu la soconay idinka hor yimi. Midda labaad, calankii waxaa la jiidayaa Etoobiya oo la leeyahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid Qarmun Weyne ayaa seexay 1dii Janawari. Hadda waa lagu kala tegey, badda waa inaanu siinaa Etoobiya bay ku leeyihin. Midda saddexaad, dhammaan inta meesha joogtaba Isaaq bay ahaayeen. Hal Gadabirsi kuma jirin, hal Dhulbahantii kuma, xataa horgalayaashii Gadabirsigu kumay jirin, Dhulbahanta kuma jirin, Warsangeli kuma jirin, muxuu ahaa, Ciise kuma jirin. Waniyo reerkii Isaaqi malaha reerkeenni wuu waalanayaaye, inta miyirka qabtaa waa adig iyo aniga iyo 80%. Dadkan waxa lagu shubay waa maxay?
Waxay soo qorayaan labadii faqashtaa weeye.
Innagayna caayaan.
Haa, labadii faqashtaa bay ku leeyihin.
Waxaa jirtay qiso ku dhacday Nebi Muuse calayhi salaam. Wuxuu la talin jiray qolooyinkii reer Banu Israa'iil buu la talin jiray. Wuxuu odhan jiray, "Waryaalaheen, iska daaya waxaana wadaan." Maalintii dambuu ka safro, wuu ku soo noqday. Markuu ku soo noqdo, wuxuu u yimi iyagoo dibi caabudaya. Dibi alcijla baa la yidhaha, dibiga alcijla la yidhaha. Markaasuu soo noqday iyagoo dibi dabadeedna aayadan baa ku soo degtay: "Ushribuu fii quluubihim alcijla", yacni qalbiyadooda waxa lagu shubay oo loo sakhiray ee qalbigoodii dibigaasaa laga dhaadhiciyey. Iminka halkii dibiga waxay noogu jiraa waan go'nay, waan gariirnay, Daarood waa cadowgeenna, Hawiya waa cadowgeenna, Soomaali waa cadowgeenna. Sidee looga soo daadin karaa dadka? Waa kani. Midda labaad, Heego, haddaad ogtahay Muuse Biixi iyo jilibkiisu Sacad jilibkiisa dee Xuseen Abakor, Ilaah baa igu oglan. Sacad Muuse magaca way nagaga dawarsaano, anaguba Sacad Muuse anaba kahayl baane. Haddaad ogtahay lacagta lagu bixiyey London, 2 million, 3 million baa London dhex maraysay oo lalahaa ha banaynina, kaalaya. Nin walba lacag baa loo geynaya, kaalaya, kaalaya. Dadkan waa la soo ururiyey.
Hawa la soo ururiyey, dadkii waaweynaa baa la soo ururiyey, islaamaha ee guriga iska joogay.
Guryaha joogay, caruur baa la soo ururiyey. War Downing Street waxaa ka dhacay ceeb London. Reer London haddaanu nahay, war ma maanta ma Dhulbahante dad ku mudaharaadaya oo ninkaa maxbuuska ahee miskiinka ale waanu kuu aari? Hadda waxaaba dhici kartaba mid
Etoobiya sita, ee Etoobiya sita.
Ee calankii Etoobiya sita ee haddana dhammaantood. Markaasaa waxaa ka daran waxaa dhex taagan ku nacasoo reer Jabuuti aan isku ahayno oo waxaa la yidhaahdaa waa ka fanaanka ah ee la yidhaahdo Nuur Daalacay. Waa bahal dheer oo 2 mitir oo ma qarsoomaya xataa doqon. Markaasuu wuxuu qaadayaa.
Ma isagu de lacag buu qaataayo, lacag
Ha heegaa lacag soo siisay, ha ciyaane, la iska ciyaane, caynka awrka u giija, ha ciyaane, Dhulbahanta ha iska ciyaane bay qaar lahaayeen, ha ciyaane.
Mawlido, soo dhawow adiguna walaal, soo qabso. Haye.
Warya, war ceeb baa ka dhacday London oo wallaahi oo bilaahi. Maxamedow, Maxamedow, saddexda arrimood ee ugu weynaa midi waa odaygaa habar, odaygaa dee maanta Habar Jeclo ila noqon maayo, waa nin Isaaqe. Odaygaa maxbuuska ay maanta ahayd in sharaf la sameeyo oo maxaabiistii inaguna aynu ka haynay aynu u geyno, nimankii wada hadal la gallo, weliba isagoo ay dee korneylkii waxaan maamulayey xasuuqii ka dhacay Laascaanood. Haddana inaynu baryootanno maanta bay ahayd oon dadkoodiina u geyno oo dee Dhulbahanta waa dad gobo weyn maqli lahaayeen.
Cut out the white meat, cook it, boil it.
Waa malaa ninkaaynu soo qabanay maa maxay dee?
Haye, ku soco.
Wanaaggii Dhulbahante waa dad goba. Ilaahay baan ku dhaartay, inankii yaraaye Maxamed Haldoor, waar inanka yari ma reer Ceerigaaba yarkuma Habar Yoonis baa mise waa Warsangeli?
Oo Muuse Ismaaciil ah.
Haldoor. Alla, inankaa yari walaal wuu ooyey markuu hadlayo haddaan kuu shido khudbadiisii. Ehel ma ihi buu.
Waa dhegeysa, waana aftahan weeyaan oo dee wuu ridanaya adeer, oo runtiisa dee.
Waayahe, bal Hargeysa ku noqo. Hargeysa Muuse Biixi muu soo booqan inankaa yare caafimaadkiisa dartii buuggaa u sameeyey. Ina Mooge iyobaa ka soo qayb galay iyo niman kale oo igu wada sawira. Waxba buuggii waa laga iibsaday, laakiin caafimaadkiisa nin qura oo
Madaala ballan qaaday caafimaadkiisa.
Inaan dadkaasaynu caayaynaan leenahay, war Soomaalida aynu caayaynaa waa dadkaa dahabka ah. Waar inankii yaraa baan ku yidhaa mustaqbalkiisa meel baa la saaray.
Waaye, su-aashan meesha usoo furtay waxa weeye, Samafalow.
Muddo shan jeero Muuse hadlay, wuxuu doorashada natiijada hala aqbalo. Ina Kaahina muddo afar garoo maanta ugu dambeysay wuxuu natiijada hala aqbalo, doorashada waa la qabanayaa, natiijada kasoo baxda hala aqbalo. Waxa ku cusub Muuse ay keeneen ina Kaahinaan hore u jiri jirin. Siilaayana ma odhan, Riyaalana ma odhane. Kelmaddaas maxay ka turjumaysaa? Inankii yaraa baarlamaankii komishinka ka tirsanaa ee maalintii dhaweytay baarlamaanka horgeeyey ee baarlamaanka qalabiyadiisu u codeeyeen, haddana mar labaad ku soo celiyey, maxay ka dhigantay waxaanu diiday Muuse komishinka dhex baaray oo nooca soo dhow?
Horta Muuse, waad mahadsantahay. Muuse oohintiisii shalay uu kala hadlay ee waxa uu ku hadlayey waxaa ku kalifay Etoobiya ayaa doraato. Etoobiyaan baa yimid, nin ragga ugu sarreeya madaxdaabaa shalay tudhuumasho doraad kusoo galay Hargeysa oo la keenay oo fariin ka siday Abiy Axmed. Waxaana lagu yidhi, niyo, waxaa la caddeeyey inaad maamul goboleed tahay, marka heshiiskii aanu gallay laabta u siida, heshiiskuna ma geli karno, waana la ceebeeyey adduunkii, Qaramadii Midoobay, Jaamacat Alcarab, African Union, IGAD, meel walba waana la ceebeeyey. Sabcadaydina hoos bay u dhacday haddaan Etoobiya nahay. Waa halka bedelkeeda shalayta Isaaqu London calanka Etoobiya uu situu lahaa, wadankayaga qaata, 50 sano oo la wareegaba haddaad doontaan, Etoobiyaan miinan dhalo. Markaa arrinku ka cadhooday kaasuu ahaa. Muuse inuu cidlo taagan yuu is ogaaday, inuu xumeeyey labadii xisbi qaranna wuu ogaaday. Taasaa ku kaliftay inuu maanta yidhaahdo, haddaba wixii ka dambeeya laba un baan ku darsadaye, laba wixii ka dambeeya socon maysee, ninkii laga helow aanu hambalyeeyo. Ta labaad, Muuse wuxuu garan laayay balgarxajis oo dhalay oo uu 100 jeer bahdilay, uu 100 jeer xataa intuu Burco tagay yidhi, ma iga deg bay kuleeyihin, waa markaygii bay kuleeyihin buu kuleeyahy, waa markaygii, waa markaygii, adeer waxaan dhiig baa loo huray, waa markaygii. Uu sidaa abtiyaalaydii uu jeejeesay, uu 93 anoo wax dili kara duca qaadan maa yidhi. Oo cidda qura ee uu Muuse dagaal kula jiraa cid kale maaha, iyo ina Kaahiniya ay ka ooyaan, waa Garxajis. Haddaba labadan xisbi qaran haddii lasoo bedelo, doorashadu way dhacaysaa ee Garxajis ay meesha ka baxaan oo dad kale la keeno, haddaad doontaan Digil Mirif la keeno. Laakiin inta labadaa xisbiye Garxajis ee laandheerayaashii meesha ku jiraan, weliba Ciro uu arkayo, Ciro oo nafta u huray uu arkayo, doorasho ma dhacayso. Muusena in alla intuu munaafaqad samayn karay uu samaynaya, waayo Muuse iminka uma danaynayo reer Samasaro, reer miyo shalay waddanka soo galay. No, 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 reer Samatar waxaa ma haystaan, waa masaakiin. Waddanka markay soo galeen guryihii dowladda iyo waxaasay boobeen, iyo adigu dadna guryihii way ku qabsadeen oo waa laga fujiyo. Ha, ninka reer Samatar waana ku dhici, waana miskiin, waana odaygani makhruuqoo wuu ka ilaaliyey reer Samatar, shaashada kuma jiraan. Laakiin cidduu u danaynaya waa nimankii Nuux Ismaaciil. Haddii waddanka Garxajis qabto, 85 hay-adood oo waddanka ahoo Nuux Ismaaciil oo keliya gacanta ku haysto, oo UNICEF leh, oo Oxford leh, biyihii leh, oo nooc walba leh, waa lagu qabsanaya. 1000 xil oo sidii Cabdi Gaboobe ah 3500 bil walba iska qaadanaya oo aan waxba ahayn, Yuusuf Cabdi Gaboobe ayaa lagu qabsanaya.
Waa ka, waa ka, waa ka, waa kan.
Qarannimada dadka u galay, kuwa naafadu u yihiin, kuwa gobolkii laga sugayaan, innaguna ay tahay waajibka aanu qabano wax walba, taasaa keenaysa. Qarannimada waxaynu ku soo celinaynaa iyada oo marka hore aynu duulka heshiis ka nahay. 2 sano haddii la kordhiyey wixii ka badanay waa subxaanallah, kuwa dambana si aan laga yaaba dhaaf taasaa qaba. Laba arrimood oo dan qaran. Ta koobaad, waxaynu ku jirnaa sanad doorasho. Doorashadii markii hore shantii sano waa qabsoon weeyey. Dadka qaarna waxay u xataa odaygu wuu jiitamayaa, doorashada kuma qayaao, wuu sii korkorsanayaa. 2 sano haddii la kordhiyey wixii ka badanay waa subxaanallah, kuwa dambana si aan laga yaaba dhaaf taasaa qaba. Doorashada waxaynu ka rabnaa inaan dalkeena ku horumarino, in qofka aynu isleenahay qof waliba uu isleeyahay kaasaa maanta qaranka saari kara inuu codkiisa siiyo. Waxaynu ku daraynaa codka oo ii soo jeedinaya, ummadda u jeedinaya, Somaliland waxay ku jirtaa xaalad cadowgeedu soo batay. Markaa tallaabo hore u qaadaba, markaa dantaada sheegataba, dagaal gacan Iyo siyaasad iyo dhaqaalo lagu dagaalamaya. Qarannimadu waa geed ku baxa dhiigga ma jiro.